Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada habeenka iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa waarar waaweyn ay ku jiraan tanaaba tii hore ka daran. Maxaad kala jeedaa, nin yahow? El Sasico ya El Sasico no waarniyow, maxay tahay kulanka dunida ku cusub ha kalaad sheegayso? Ya kanu waa kulanka Manchester isha lagu hayo weeyaane. Ya wixii lasoo ciyaarayay tan soo socotaaba ka daraa lagu leeyahay. Micnaha waxaanu eegi doonaa warar ku aadan ciyaarta weyn Tottenham iyo Manchester United iyo weliba xaaladda kooxda Manchester ka dhex jirta una eegi doono. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa ciyaartooga Manchester la keenayo markuu Oli Antonio la wareego kooxdan, laakiin hal nin baa aada looga jecel yahay Manchester in tababar looga dhigi lahaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa qorshaha Liverpool ee bisha January. Maxamed Salah Imaan way baxayaan, waa kii ciyaartooga bedel lahaa iyaga oo Liverpool haddaba usii diyaarsan xilli. Sidoo kale aanu soo qaadan doono warar kale ay ku jiraan ee warbixinada ku aadan xaaladda Barcelona. BK wuxuu leeyahay Armeysi u xiisnayaaba iyo akhbaaraad kale soo qaadan doona. Asxaabta noocmada subscribe noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray share tilaad kusoo dirkana saxibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waan idin salaamaya saaxiibayaal, habeenka meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaari baan wax ka siin doonaa runtiiyo akhbaaraadka ugu waaweyn kamaldaariga waqtiga kan waxaa ka mid ah toddobaadka soo aada waxaa la filayaa ciyaar kaloo derbi ah oo Manchester sugaysa. Manchester derbile ma ay ciyaara ilaahay amarkii maayo. Nimankan waa December laga gaaray derbile ku jiray nimankan runtii. Maalmahan in loo lo-eyle mooyaane ciddan wax kale ma jirtaan, in loo raacale mooyaane oo beera la fashta mooyaane maalmaha xal kale ma jiro. Madaxa saambuu dadka wa way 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 u leeyahay nimanka kan. Hoba aragta iyaga derbile may ciyaarin isleedahay miya? Ha nimankan waxa weeyaan waa balaayaa laisugu wada xijiyey. Beryihii horaa loo cimaamadayo, laakiin dad waa shuble laisugu aadiyay cidaha kan. Marka toddobaad kasta Manchester derbi ciyaari baa lagu jira oo dadka qaar waa nasanooyin markay hal kulan shub ciyaaraan, Norwich meelahaas iska qabanooyin, shubay ciyaarayin, Leicester isaga aad madax degsanayaan. Dadka qaar waxay leeyihin kulan madax degsi, kulan shub ah, dadkan shuble isugu xigaba. Haddaba waadan ogeyn ciyaarta derbiga ah Manchester United iyo Tottenham. Waxaad leedahay niyo waa iska roon tahay ciyaar xoogaa roon waad leedahay. No, waa roon tahay ma ahan ciyaartan shub waaba tan waa ka daran yahay. Hal sabab bay ciyaartan shub ku tahay, waana labada tababare ee mustaqbalkooda shak ku jiro. Solskjaer keligii booskiisa uma dagaalamayo. Solskjaer haddii ciyaartan badi waa la racdayna, ma loo cumaday doono intaan kadib. Hadda Ferguson buu ku joogaa meesha dhahay war wiilka ha lay daayo, war nin oday baa nahay, idin soo jabhadayay 13 Premier League meel idin soo dhigay, ii cimaamada ii daayo wiilkan buu yiri Solskjaer, waa wiilkaygii hore. Sidaas Solskjaer Ferguson dartii baa loogu cumadaya ninkan uu kusii joogaya ilaa iyo Tottenham ciyaarteeda. Laakiin Tottenham hadday maradu ka dhacdo waa la xirinaya ninka kan. Ninka la yihahdo Nuno Espirito Santo qudhiisna waa la cerinayayo. Ninkii Daniel Levy baa doobira ku haya dhahaya waariyaahe kanu ebel ba aniga tababar Wolves meelaha marmarayay tababar ka dhigtay buu isleeyahay. Yani isagu Nuno inuu racdayu doonaya, Espirito Santo Nuno inuu racdayo buu doonayaa. Marka ciyaarta tan waa derbi. Derbiga kan xataa magaciisaan ku barayaa. Derbigan waxaa leedahay mataqaanaa El Sakico ya El Sakico waa derbigii casilaada weeyaan. Derbigii kan waa derbiga casilaada. Waxaad maqli jirtay El Clasico aad maqli jirtay, laakiin waxa weeyaan El Clasico waa dhaafi, xataa Super El Clasico waa kasii gudbay. El Sakico weeyaan. Ereyga sack waa casilaad Ingiriiska. Marka taageerayaashu waxay leeyihiin waa El Sakico. Haddii marka kulanka la naqshadeeyo oo Clasico, El Clasico, Super El Clasico laguma hayo, kan waxaa leeyahay waa kulankii casilaadaba oo laba nin midkood baa lagu ceeri doonaa, ama Nuno baa out laga leeyahay Tottenham laga racdayn doona hadduu ciyaarta maradu ka dhacdo kadib todobaadka guuldara soo gaartay, ama Solskjaer baa xilkan laga qaadi doonaa kadib guuldaradii kasoo gaartay 5 gool Liverpool. Marka waxa uu leeyahay kulankan magac waa derbigii ugu horeeyay magac kadib magacyada leh, waa derbigii casilaada lah. Derbigan labada ninba waxay tahay inay shaqadu ilaashtaan, labada kooxna waxay tahay in macallimiintooda ay garab siiyaan, haddii kale waa la celinaya. Marka waxaa baraha bulshada qabsaday oo jamaahiirtu ay mataqaana ku lafogurayaan kulankan cusub ee lagu magac daray El Sakico. Ereyga marka sack oo casilaad baa la shuquleeyey oo la shuuteeyey. Marka waxaa lagu leeyahay dadka kulankan durbo waxay ugu yeerayaan Spurs iyo Man United dhex mari doona El Sakico, sababtoo wuri ciyaarta, sababta waxay leeyihiin ciyaartan haddaadan ku quslin waad ku ooyi doontaa, yacni haddaadan guulaysan waad ku ooyi doontaa. Iyo hal macalin baa lagu racdaynaya.
Labada tababare kan West Ham baa soo garaacday Nuno ciyaartii toddobaadkan horyaalka, halka kanu shan gool lagu soo dhuftay shan shadiidka iyo Liverpool ay soo garaacday. Marka waxa uu leeyahay kulan cusub oo magac cusub wata ayay kuwan ciyaarayaan. Kulankii casilaada la yirahdaa micnaha ka kanu midkood baa la casilayaa. Marka waxa weeyaan marka kulamadii lasoo dhaafay waxaaba kula ciyaarayay tababare aan la ciyarin doonin baa kula ciyaaraya Manchester ay oo Klopp nin booskiisa ilaashata weeyaan, lama ciyaari kareenba yaa. Marka nin oo hadda kula ciyaaraya marka kulan waxa weeyaan tababaraha kula ciyaaraysa xataa tiis haysta waa micnaha oon ku cimamadeyn waa oo raba inuu idin garaaco. Marka waxa weeyaan tanaaba tii hore ka daran waa micnaha, tanaa tii hore ka daran, ma maqli miya? Tan aba ka daran tii hore oo micnaha maalin Liverpool markay idin ciyaaraysay waa dad macnaha problem aanu saarnayn iyo pressure oo ku aadan in la ciirinayo macalinka, laakiin kanu Nuno waa ciiri rabaa. Marka kulanka El Clasico isu diyaariya xidhay. Wararka ku aadan Manchester dhexdoodana waxaa weli taagan buuq ku aadan ciyaar, xataa haddii madaxda ay ka bootiyeen Solskjaer oo la yidhi Tottenham baan ku sugaynaa waxaad la timaado. Ciyaartooyga Manchester dhexdooda dagaal baa dhex taagan runtii. Cristiano Ronaldo ayaa dhexda xirtaa leeyo taageero u muujinaya ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer oo ciyaartooyga kooxda ka codsanaya yaa inay ka dambeeyaan Norwegian kadib 5 gool iyo gool lagu dhuftay, 5 gool iyo lagu dhuftay Man United. Ciyaartooyga waxay yiraahdeen waa ninkan waa ka waxay yiraahdeen arkan tababara ma aan bay yiraahdeen. Hadda Ronaldo ayaa ciyaartooyga qolka labiska kula hadlaya oo ugu baaqaya inay taageero u muujiyaan ninkan Ole Gunnar Solskjaer. Xataa qaarkood waxaa leeyahay kalsoonidii ku qoyan Solskjaer waaba gabagabeeyeen. Waxay leeyihiin warkan tababara ma ahan, warkan hala buri naga daaya Ronaldo, ninkaan ugu celcelin maxay tahay, ninkan waa zero lane. Kalsoonida qaar ciyaartooygiisa wuu lumiyay baa leeyahay. Midda kale ninka kan Man United dhexdeeda waxaa ciyaartooy qaar waxaa jirta Man United u garanaya ninkan inuu yahay laba wajiile yaa oo meesha ka wada garweeshin yaa xataa shuqulgaalkii xataa garweeshin waa sheegaan ka war. Waxaa leeyahay waa nin garweeshi meesha ka wada, yacni dadka kala xigsanaya. Waxaa lagu haystaa ninkan, waxaa jira ciyaaryahanna ninkan ku haystaa sababta horta Maguire kabtan looga dhigay Manchester. Xilima nina iska imaana 6 bilood kooxda markuu Man United ciyaaryahan u ah 6 bilood nin kabtan si ugu dooran kartaa la micnaha. Ninkan qaabkiisa xulashada, taatikadiisa ciyaareed gebi ahaanba waxay Man United ciyaartooyda sulugsiin weeyaan. Qaarkood waxay leeyihiin adma ma noqon kartid, war adigu taatik xataa matid baa leeyahay, Klopp iyo Guardiola iyo ma noqon kartid. Qaar baa soo jeedinaya waarniyo maxaa Manchester buuq haysa darteed, warniyo ma labada kooxoodba tababar looga dhigo Pep Guardiola ha isku hogaamiye. Ya waxa leeyahay kuwan tababaro ma qabaane fiican. Manchester tababar raacdin, Van Gaal ken raacday, Moyes ken raacday, kan ken hadda kiya la raacdayn rabaa. War maalin kasta tababaro yacni aad raadin lahaydeen, ma laga yaabo miyaa baan leeyahay in labadiinuba Guardiola idin maamulo, sitina Guardiola tababar u noqdo, idinkana idin maamulo. Ya labada Manchester ba hal tababaraha loo dhibaa leeyahay. Marka ninkan qaar ka tirsan ciyaartoogiisu aad bay u dhalisan yihiin qaabku xataa ninkan safashadiisa, xataa kooxda suu safayo inuu zera yahay baa la arkaya, ciyaartooy fiican uu safi karin. Marka waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ninkan lagu haysta waxaa kamid ahaa sababtii Harry Maguire oo 6 bilaa Man United jooga sidaad kabtan ugu dhigtay baa lagu haystaa markuu Leicester ka yimaaday. Anaga xataa waa yaabnay, waxaan aragnaa Maguire oo kabtan ah. Tababar wuxuu soo daliishtay in Maguire ay ka muuqato hogaaminimo, saas darteed ugu dhigay kabtan, xilli Man United ninkan ay kaga soo horeeyeen dhowr nin oo kale oo kabtanimada kaga qalmay, laakiin waa yimaaday le 6 bil kooxda joogay kabtana dhag lagu siiyey. Ana xataa waa waxay tahay kabtanimadan saan u fudud xidda waa ka taalasiri ninka iska yimaada kabtan ka qaadanayo. Saan kabtan nin ma ahaan jirin, kabtan waa wax lagu ooyay ahaan jirtay. Rag waaweyn baa jira Bruno soo mara, xataa weliga kabtan aan looga cumadin baa jiray. Waxaana la ogaa xilliga David De Gea iyo Marcus Rashford inay ahaayeen ciyaartoyga ugu waqtiga dheer Manchester joogay oo kabtanimada ninkan kaga qalmay. Waxyaabihii ugu horreeyay ninkan lagu qabsaday waxaa kamid ah ciyaartoyga ay ku sulugeen waxaa kamid ahaa in ninkaasuu kabtan ku doortay 6 bilood gudaheed kabtanimo uu kaga dhigay. Qaarkood baa su'aal ka keenay qaabka wax u safayo, qaar kale waxay dood ka keeneen in ninka kan aanun mataqaanaa u cadaalad falin ciyaartoyga dhexdooda ee bandhiga fiican sameynaya. Waxaa lagu eedeynayaa ciyaaryahanada aan bandhiga fiican ciyaarta ka sameyn inuun awoodi karin banaanka usoo saaro. Ka Ole Gunnar Solskjaer runtii waxa weeyaan kulanka El Clasico ayaa sugaya, waan arki doonaa. Midda kale umiisan ciyaara waxaa kamid ah goolhaya Ben Foster ayaa shaaca ka qaaday mar kale waxyaabaha isaga iyo Maxamed Saalax dhex maray maalin dhaweyd, oo Maxamed Saalax laba gool haye ayaa caaw waxay ku cadaynayaan, laba gool haye caaw waxay ku muujinayaan amaba ay ku cadaynayaan Maxamed Saalax inuu yahay ninka waqtiga kan ugu fiican banooniga. Yacni aanu xitaa baryahan haddii Messi iyo Ronaldo ay biibaan xataa Maxamed Saalax aysan wax ka qaban karin waqtiga kan. Waxay leeyihiin labadan gol waxay cadaynayaan Maxamed Saalax maanta inaanu jirin nin banooniga kaga fiicnaan karaa oo aanu haddaba jirinba. Aan ka ku bilowna goolhayaha maalin weyd shanta gool uu ka dhaliyay Watford ee yacni Liverpool ay ka dhalisay Ben Foster. Ciyaartaas Maxamed Saalax uu dhaliyay gool fantastic ah oo kii Man City oo kale intuu waalwaalay hadda geeska ka dhigay. Goolhayo ayaa ka sheekeeyey Maxamed Saalax inuu yahay nin kasii fikra ciyaarta xigta ay kooxdiisu ciyaarayso. Habeenkaa markay ciyaartu dhamaatay uu leeyahay shan ay nagu dhufteen kulahaa. Dhammaadkii ciyaarta Maxamed Saalax baa ii yimaaday, gacantiisa ayuu afka saaray si aysan kaamiradu u arkin wuxuu sheegayo.
Maxamedkii ay imaada kula afkuun iska daboolay si aan loo maqlin oo kaamirada kuwa bishimaha xataa turjuma ay dukaan shaqa jooga bishimaha cadadada ku shaqaysta, micnaha waxaad sheegaysid keeni karaa. Afku gacanta iska saaray, waxbuu igu yiri uu leeyahay, wuxuu igu yiri, "Benow, war Benow," yani Ben Foster buu kala jeedaa. Haye baan iri. Markaasuu i weydiiyey, "Waryahay Ben Fosterow, haddii rigoore aan heli lahaa, saaxiibkaygiiyow, halkee baad ka badbaadin lahayd?" Micnaha yani Maxamed Salah wuxuu kasii fikirayaa goolhayaasha baryahan rigooradiisa inay arkeen dhinac uu dhigayo, ilaa maalin ka horeeyey goolhayihii Milan buu gacanta ka jibiyey oo rigoore ka badbaadiyey. Marka ciyaartii oo dhamaatay, kooxdiisa shan ku badisay, waxaa la ninkan waa loo yimaada, waxaa la weydiinaya, nin haddaan rigoore heli lahaa, dhankeed ka badbaadin lahayd rigooradeeda ama dhankeed sili lahayd Maxamed Salah wuu dhigayaa? Goolhayuhu wuxuu leeyahay, Maxamed su-aashiisu i weydiiyey igula soo laabtayba, waana nin kooxdiisa shan ku badisay, hawsha maxaa gilla yiri? Micnaha waa sababta Maxamed Salah shaq u diyaariga ku leeyahay ninkan. Waxaan yidhi horta marka goolhayuhu hadla, wuxuu yidhi, anaga haddaan goolhayaan lahay ciyaartooy weeryahanada ah, waxaan fiirinaa ciyaarta intaan ula ciyaarin kahor, waxaan fiirinaa 10-ka ama ilaa shantii rigoor ugu dambeeyey halka ay ku tuureen, midig ama bidix ayaan soo ogaanaa buu leeyahay. Marka waxaan ku yidhi, Saalaxow, tusaale ahaan buu yidhi, Saalax shantiis rigoor ugu dambeeyey wuxuu dhigayay dhanka midig ayuu dhigayay. Marka waxaan markuu weydiiyey su-aasha, waxaan ku yidhi, Maxamed, haddaad maanta rigoor igu soo tuuri lahayd, dhanka midig baan kaa aadi lahaa, maxaa yeelay shantaadi rigoor ugu dambeeyey dhankaas midig baad ku tuurtay. Saas baan ku yidhi uu leeyahay. Kadib Maxamed Saalax wuu qosli buu leeyahay runtii. Ya waxaan igu yidhi, "War mahadsanid Benow, aad baan kugu mahad celinayaa, inaan midaas ogaada maan rabay, inaan midaas ogaado aan rabi kulahaa." Ar Maxamed Saalax shaqo u diyaar yahay, ka war rigoorada xigtaa lasii fikiro micnaa. Marka anigu waan yahay buu leeyahay, gool hayaa shanay kooxdiisu ku badisay, gool fantastic uu iga dhaliyey, wuu igu wacdareeyey, haddana waa ii yimaaday. Waxaa laga sii fikiraya kulaha rigoorada xigta meeshuu dhigi lahaa ayuu kasii fikiraya kulaha ninkan. Waana sababtaas darteed waa anigu say ila tahay Maxamed Saalax wuxuu kan ugu fiican dunida weeyaan, nin kooxdiisu shan ku badisay, shan shadiidkay. Haddana ii imaanaya dhahaya, "War haddaan rigoore kugu turi lahaa, xaggeed qaban lahayd?" Waa dareemaya uu leeyahay Maxamed Saalax rigooradiisa xigta ayuu hadda iga sii yani mataqaana iga sii qasha uu leeyahay. Oo wuxuu isleeyahay Maxamed Saalax wariyo baryahan goolhayaasha hal dhinac bay kuu fahmeen buu isleeyahay. Ari Maxamed Saalax maa rigoore laga qaban karaa? Goolhayo AC Milan gacantan wash kasi ka jibiyey, hadda ciyaaruhu ka maqan. Maxamed Saalax baa rigoore laga qaban karaa xaggaas baab isagoo Cali Waraabi kasoo orda. Marka wuxuu ku leeyahay kan waa nin toba. Goolhayo Ben Foster wuxuu taagan yahay ninkan waa nin kasii fikirayay rigoorada xigta. Ciyaartii hadda la dhamaad dhididkii yaalaba aw waxaa la tagaya niyow rigoorada ala sii wareysanayo. Micnaha waa dareemaysa ninkan nin shaqo u diyaar wey, ninkan waa nin shaqo u diyaar buu leeyahay. Marna ogaa ninkan inuu shaqo u diyaar yahay. Aniga Maxamed Qadar ahaan Maxamed Saalax inuu shaqo u diyaar yahay mar baan ogaa. Maalin mar kulankii Manchester kahor waxaa la weydiiyey, ka war baa baryahan bandhigaaga? Anu nafsi ahaanteed waxaa aaminsan u leeyahay kan ugu fiican dunida ahay oo cad. Aniga uu kan maqaarka ugu fiican waqtiga kan, nafsadiisu ku kalsoon yahay wiilkan. Hayuu kalaan u tago kaasu waxa weeyaan ciyaaruhu markay dhamaadaan kadib Maxamed wuxuu kasii fikiri weeyaan ciyaarta xigtee iyo macnaha inay mataqaanaa goolhayaashu isagu baryahan ogaadeen iyo in kale. Bal haddaan aadna goolhaya Liverpool u ciyaaray Adrian. Adrian wuxuu ku leeyahay Maxamed Salah day off hataa ma qaato. Ciyaartoygu waxay leeyihin maalmo nasiina ah, isagu day off ma qaato uu leeyahay. Waa nin shaqa tag buu leeyahay Maxamed Salah, waana sababta uu yahay uu leeyahay ninka maanta ugu fiican kamaldaariga. Wuxuu leeyahay anigu Ronaldo iyo Messi wax kama sheegi karo ya ileen raggaas lama soo ciyaarin, laakiin waxaan idinkaga sheegay uu leeyahay goolhayaha kan Maxamed Salah waa nin aad u shaqo badan buu leeyahay, oo aanu xataa maalinta qaadan day off, maalmo dadka la fasaxo isagu maba qaataba, isagu waqti kastaba tababarkaabuu ku jiraa. Marka ciyaarta dhammaato oo kulankaan ciyaarin markuu dhammaado, yacni dadku qaar waa nastaan, isagu markay ciyaaruhu dhammaadaan kadib isla markii tababar kusoo laabtaa, wuxuuna isu diyaariyaa ciyaarta xigta. Shaqo ar Maxamed ah, wallahi ninkan cajab. War aniga ku dhahay, war ninkan ciyaaryahan cajabkii ugu khatarta badnaa baan ku yiri. Ninkan waa diyaarsan yahay, ciyaaryahan oo Messi ka waro dadkan intuu ka gambiyo gool dhalanayo oo maalin kastana fantastic ah ee horyaalka ugu shidan adduunka waqtiga kan Ingiriiska magaciisa u sareeyo ama kamid a kuwa ugu magaca dheer. Ninkan waa nin khatar badan. Goolhayuhu hadalkiisii wataa wuxuu yidhi, waxaan Maxamed Saalax baryahan u sameynayo ma ahan laki buu leeyahay. Yaa si aad u noqotaa mid kamid a ciyaartoyga ugu fiican dunidu, waa in heerkaagu halkaa gaaraa, waa inaad ciyaar walba dhalin kartaa, caawin kartaa, gambin kartaa, waxyaaba cajiib samayn kartaa. Inta Maxamed Saalax uu la yimaado uu leeyahay, waana u qalmaa buu leeyahay Maxamed Saalax wuxuu maanta sameynayo, waana ku wada faraxsanahay uu leeyahay dhammaanteen. Waana mid kamid a ciyaartooyga ugu yacni mataqaanaa furfuran buu leeyahay qolka labiska Liverpool buu leeyahay runtii. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay sida cadaab ah ayuu u shaqeeyaa, oo runtii Maxamed Saalax labada gool hayo waxay ku cadaynayaan ninkan inuu shaqo u diyaar yahay. Kan wuxuu ku leeyahay Foster, wuxuu ku leeyahay ninkan lagu magacaabo Adrian, war ninkan day off xataa ma qaato, maalmaha nasinada ciyaartoy qaata maba qaataba, ninkan shaqa ka goor uu ku leeyahay. Ben Foster wuxuu ku leeyahay ciyaartii dhammaatay ninka kooxdiisa iga badisay ee iga sii hubinaya meesha rigoorada uu iga dhigi lahaa ee kasii fikiraya rigoorada xigta meeshuu dhigi lahaa. Allah ilahay ninkan shaqo u diyaar yahay. Anuna waxaan ku darsanayaa tani waa sababta Maxamed Saalax ayaantan cidnayn u gaarin. Ya dadku qaar kuma yani Ronaldo waa birqaad ma og tahay, birta Ronaldo la qaado macnaha Hawshii Ronaldo aa lahaya, Maxamed Saalax goor uu hayaa. Xirfadaas oo aad ku darsid birqaadnimada Ronaldo, cidna wuxuu kama qaban karta Maxamed Saalax. Warar kale habeenkuyna waxaa kamid ah Kepa ayaa sheegay in uu ready u yahay inuu goolhaynimada koowaad Chelsea lasii kasii wareegsado Edouard Mendy markuu Edouard Mendy uu aado ciyaaro Afrika. Yani wuxuu leeyahay aniga ayaa booskiisa sii buuxin uu leeyahay. Mendy wuu og yahay in Mendy uu yahay goolhayaha koowaad ee kooxdan. Wuxuu leeyahay markuu ninka kan halkaa aado, anigaa lasii wareegi uu leeyahay, shaqada kooxda sii cabaya. Kadib markuu xalay mar kale ninkan noqdo hero, geesiga ciyaartu noqdo ciyaartii Carabao Cup-ka, oo hadda uu ninka kanu penalty badbaadiyey. Waxaana hadda ay tahay markii saddexaad afar ciyaar uu ciyaaray uu ninka kanu ciyaaraha rigoorgoorada Chelsea uu soo saarayo. Marka waxaa la ogyahay ninka kan uu aadi doono ciyaaraha Africa of Nation, ninka la yihahdo Mendy. Marka ninka kan wuxuu leeyahay aniga hawsh sii cabaya, taas ha ka walwalin uu leeyahay, waxaana ku filan buu leeyahay reer Chelsea ow. Midda kale, Liverpool waxay og tahay in ciyaartoyga Salah iyo Sadio Mane ay ka tegi doonaan bisha soo aadan ee January oo ciyaaru Africa ay aadi doonaan. Sidaas daraadeed Liverpool waxaa la sheegay bisha January inay kusoo darsan doonto suuqa kala iibsiga, ka gadan doonto ciyaartoyga weerarka ka ciyaara ee Rennes ee Jeremy Doku. Arwa qatare kare Doku kan bay doonayaan baa leeyahay runtii oo Rennes u ciyaara. Ciyaaraha Africa sanadka waxaa lagu qabanaya Cameroon 9-ka bisha January ay ciyaaruhu bilaabanayaan, ilaa iyo February 6 bay ayuu macnaha sii socon doonaan. Ciyaaryahano badan Premier League ku ciyaara ayaana maqnaan doona. Xataa waxaa la filayay in ciyaartoygu goor hore ay bixi doonaan Liverpool kuwa ciyaara December 7 oo ay xataa siigi doonaan ciyaarta Leicester iyo Chelsea. Jurgen Klopp wuxuu leeyahay awood uma leh buu leeyahay inaan Salah iyo Mane celiyo buu leeyahay, maxaa yeelay xulalkoodii baa looga wacayaa. Wuxuu leeyahay Klopp, dadku qaar waxay leeyihiin Liverpool laba ciyaaryahan bay la soo wareegi doontaa oo weerar ah markay labadaas u baxaan Salah iyo Mo, laakiin waxa taas xal maahan buu leeyahay runtii, balse xal waan heli doonaa wuri bisha January. Waxaa la fahmaya xalku ka tababaruhu ka hadlayo inuu yahay wiilka Rennes u ciyaaray Doku oo nin aad u khatar badan oo reer Belgium ah. Saan u soconaa maanta ninkaas cumadiisa lama haysan karo, waa maano kale macnaa ba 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 maantana waa ma ka nasanaysid. Marka Liverpool waxaa la sheegaya bedelka ninka inay kasii dhigan doonaan ninka kan bisha January kusii madmoodi doonaan haddii ay labadaas soo laabtaan, Doku lagu daray, Firmino lagu daray oo lagu sii daray maxaa raday Jota. Liverpool weeryahannadeeda farta faraha looga gubanayaaba. Midda kale, Liverpool waa loo digay baa leeyahay oo baryahan Jude Bellingham bisha ku hayeen oo Jurgen Klopp uu doonayay. Dortmund waxay leedahay haddaad Bellingham doonaysiin waa inaad keentaan lacag dhan 101 milyan oo ninka ka lacagtaa bay ku xireen, shuruud kaga dhigeen kooxdii soo dalbata. Antonio Conte waxaa la sheegay hadduu tababaraha Manchester noqonayo in Man United wuxuu u sheegay inuu rabo in yani dib u dayactir lagu sameeyo difaaciisa. Wuxuu leeyahay waxaan Maguire waxaan difaac maane iyo muxuu yahay kuwa kale Shaw iyo Lindelof iyo waxaas difaac maane, anigu ii daayo leeyahay suuqa gale. Waxaanu dalbanayaa baa leeyahay inuu kooxda kusoo daro cayaaryahanka lagu magacaabo Stevan de Vrij, inuu kusoo daro uu doonayaayo ciyaartooygiisii kooxda Inter Milan uu Serie A kula qaaday. Marka ninka buu dalbanayaa baa leeyahay kooxda lagu soo daro. Haddii Conte yimaado Man United wuxuu daro xataa wuxuu rabaa inuu kusoo daro Lautaro Martinez. Haddaba Man United waxay noqon doontaa sida tan: haddii Antonio uu la wareego kooxda kan, Martinez iyo Ronaldo ayaa weerarka hogaamin doona. Waxaa ka dambeyn doona maxaa ridayay Fernandes iyo Darmian, Alonso, Brozovic iyo Barella. Xataa difaaciisii Marcos Alonso buu ka doonay lagu leeyahay Chelsea, maxaa yeelay shaxdiisa saddexda difaac ninkan bay ku soconaysaa, ilaa garabku ka duulaya ma ogtahay. Hawshii Chelsea koobka loogu qaaday, Inter loogu qaaday, alidi keena garansiya waa koob meeshaas ninkan Conte lahaa Alonso oo hadda Chelsea leedahay Ben Chilwell leedahay keena la yiri Alonso keena laga soo qaadanaya baa leeyahay. Khadka dhex balaaya laga fiiri Brozovic iyo Barella ya Fernandes, Darmianka oo Zera idin aad dhihi jirteen waa la soo celinaa. Anaa idin tusawir Darmian soo u shaqeeyo, idinka Darmian waa fahmaysa mo Conte Real ugu qaaday, Darmian la keenaya, Alonso geesaa la dhiganaya. Oo aad u aragtaa maanta labadiinaba inaad boos idinka helin waqti hadday idin yimaadaan isleedin, laakiin Conte keensana kuwa kan Varane, Maguire, Skriniar xaggaa loo dhaafaa lagu leeyahay runtii, iyo De Gea oo goolku gali doona baa leeyahay runtii. Taas waa taa, laakiin still waa lagu kala qaybsan yahay qolka Manchester, madaxdeedu ku kala qaybsan yihiin. Qaarkood Antonio Conte bay rabaan, qaarkood waxay leeyihiin Conte nihow ya Conte brunigiisa ma qurux badnay leeyihiin, maanta dhan waa yacni maxaa la yidhahdaa difaacasho weeyaan badan iyo weerar degdeg ah, saasna adduun lagu dhaqi karaa qaarkood leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin warniyow waa in Pochettino kooxda la keenay, inkastuu yahay tababaraha PSG iminka. Ya waxaa leeyahay ninkan Pochettino waxaa taageero u ah Sir Alex Ferguson baa taageero u ah. Marka waxaa leeyahay Pochettino ayaa weli ninka dooqa koowaad u ah Man United haddii ay casilayaan Ole Gunnar Solskjaer baa leeyahay. Marka Pochettino iminka PSG buu joogaa. Marka waxaa leeyahay Bojo ayaa ah baa lagu leeyahay ninka Man United ay jeclaan lahaayeenoo Farouk Samba aad ugu dambeyn ninkan. Xitaa Manchester arrimaheeda shan ciyaaryahan baa Man United laga yaabaa January inay ka baxaan, qaarkood heshiisyadu ayaa dhacaya, intay xagga dambe free ku bixi lahaayeen sida free ku bixi lahaa sida Pogba oo kale waxay rabaan iyo Lingard ba inay iibiyaan oo haddaba iibsadaan bay doonayaan. Haddaba ciyaartooyga January Man United iibin karta waxaa kamid ah Pogba, sidoo kale ninka la yihahdo Donny van de Beek, Jesse Lingard, Anthony Martial, Dean Henderson, waxa oo dhan waa la filaya baa leeyahay inay kooxdu iibiso. Midda kale, Newcastle January isha lagu hayaa oo kooxda Carbeed ee lala wareegay, nimanka Sacuudiga ay la wareegeen, waxaa la filaya in dhowr ciyaaryahan waaweyn ay kaystaan difaacyada. Waxa uu rag qayb ka ah rag ay doonayaan ragga ninka ku jira ninka la yihahdo Niko Milenkovic iyo kuwo kale bay isha ku Halka qadka dhexe doondoon uu ka mid jir yahay ciyaartoyga Boubacar Kamara iyo Denis Zakaria iyo Jesse Lingard iyo Ross Barkley iyo ciyaartoy badan bay isha ku hayaan baa leeyahay. Halka weerarka ay doonayaan uu ka mid yahay ciyaartoyga lagu magacaabo Dominic Solanke iyo Alexandre Lacazette iyo Origi iyo Borja Mayoral iyo rag badan bay doondoonayaan baa leeyahay. Newcastle waa soo adkeynayaan. Midda kale, ciyaartoyga Barca Gerard Pique wuxuu leeyahay Leo wax walba ayuu sameeyay uu leeyahay si uu ugu sii joogo. Waxaanu qiray Leo la'aantii in Barca hadda ay aad u dhibaatoonayso. 34 sano jir Messi ayaa ka tagay Barcelona, 21 sano kooxdu soo joogay. Pique wuxuu leeyahay la'aanta Messi baan la dhibaatoonaynaa buu leeyahay. Kuban kooxdiisa iminka labadii saddexdii ciyaar ugu dambeeyay laba ka mid baa la garaacay oo ku jirta Clasico. Pique wuxuu leeyahay Messi goolashiisa cidna ma keeni karto, maxaa yeelay Messi waa ninka dhaliyay 38 gool, 14 gool caawiyay xagaagii lasoo dhaafay markuu Barca u ciyaarayay. Wuxuu leeyahay Messi naga tagay waxay la mid tahay markuu Ronaldo ka tagay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid 2018. Pique wuxuu leeyahay marna ismaan u dhahayn Leo ayaa idinka tagi doona. Dabcan waana iska adagta uu leeyahay marka ciyaartooyga ugu fiican dunidu taariikhda dhanba uu kaa tago inaad saa u weerarto. Madrid xataa markuu Cristiano ka baxay uu leeyahay iyaga xataa gool waa dhalin waayeen buu leeyahay. Sidaas daraaddeed Leo sanado badan baan soo haysanay buu leeyahay, laakiin hadda waynan xal helnaa. Dhibaataduna haysta hadda waxay tahay mataqaanaa Leo wax walba ayuu anagana siin jiray, Leo wax kastuu samayn jiray. Waa inaad heshaa marka ciyaaryahan sida Leo kale. Ayaa lix jeer ku guuleystay Ballon d'Or waayihiisa kooxda Barca, markii toddobaad wuxuu rabaa inuu bishii ku qaado, waana ninka saddex gool iyo toddoba ciyaar uu tartamada u ciyaaray kooxda Paris Saint-Germain. Ugu dambeyntiina ninka la yidhaahdo Memphis Depay baryahan waa la waayay. Waxaa la leeyahay ninkan uu gool lagama hayaba ayaantaane. Ninka kulamada waaweyn waaweynka inuu wax qabta la rabay inuu taagtaagaya baa leeyahay Depay. Ninka kan ayaa ku guuldareystay inuu Clasico gool ku gaaro. Ilaa hadda ninkan kulamada weyn gool kama dhalin, sida kii maxaa la yidhahday Champions League, kuwii Champions League, xataa Real Madrid gool kama dhalin, Atletico Madrid gool kama dhalin. Afar gool uu Barca u dhalin wuxuu ka yimaaday mid Bilbao, mid Getafe, mid Levante, mid Valencia. Marka ninka kanu baryahan goolka guri baa leeyahay runtii. Halka Fati la sheegayo inuu dhaawac ku maqnaanayo ciyaarto Falcao, dhaawac kala ninkan weerariyaa leeyahay runtii. Barcelonadii la rabay inay fiicnaato wiilkan ciyaartii ugu dambeysay dhaawac baa looga saaray Clasico. Hadda waa loo yaabaa kii ugu roronaana waxaa leeyahay dhaawac uu ka bixi laayahay. Halkaas oo toddobaadkan Zidane uu ku daadiyay ciyaartii Clasiceedka looga tagay, ciyaarta habeenka fursad la siin doono Osasuna. Ancelotti baan si cad Hazard ugu yiri oo shirka jaraad ku sheegay, wuxuu yiri Hazard waxaan ka doorbiday uu leeyahay Vinicius Junior, Rodrigo, micnaha kuwa ka fiican isagaa jooga, laakiin habeenku waa la safayaa baa leeyahay runtii. Ciyaari waa naga intaa saaxiibayaal, nabadgelyo.